Arooskii reer Jilicsan waa rag jidadka maraa layiri oo jilbaha ku fariista. Buraanburaysa waa la ballana. Waxaan idhi gabadha reerkeeda saddex jeer keliya soo hadal qaad, 80 jeerna reer Jilicsane. Se waxay tiri reer Jilicsane waa jihaad galayaal. Maamuurtii reer Jilicsan oo jeebka sare u buuxo, jiljilic ma yaqaaniine, ciddii u jalleecda waaba jiirayaan bay tiri. Ma arkaysinaya surmindida iyo dadka kale sidii loo kala yaayaacay arooskii gabadha reer Jilba weyne lama ammaanin. Waa inaan buraanbur dhiganaa.
Waa in lagu celiyo buraanburkaas. Aduu kaftan baa u leedahay. Wallaahi ciil baa dilay gabadha ree abtigeed, xataa habaryarteed Calooley waxay tiri xataa magacayga Calooley sharafay layma dhihin hal mar.
Alla reer Beri Bidix amaan jeclaa. Na reer Beri Bidix maxaa lagu gaaraa? Reer Jilba weynaan lasoo hadal qaadin. Na annagii oo dhan baa saa nalo aaratuud baaba nala siinayay.
Ayaa surmindiyey qofka kula hadlaya waa Sanbaraako. Waxaan xan kusoo maqlay reer Jilba Weyne iyo reer Beri Bidix inay buraanbur dhiganayaan oo gabadhii buraanbur u dhigayaan.
Loogu celinayaa boqortooyadii reer Jilicsan oo baarka sare ahaa ammaantooday ka xanaaqeen miya? Qaraar baa haya. Bood Jilicsane u bood, walaa waa kaa hel qaadkaa u boodaysay laandheeranimo. U bood Jilicsane u bood. Markaa ku yidhi jilbahaad ku fadhiisata. Kadaadu waxay maraysay jacaylka reer Jilicsanaa jalaqsanay wada ha ku taagnaata bari adag iyo waxaa lagu leeyahay Jilba Weyne. Maxaa meesha keena laandheero Jilicsanaa ku gaardiyey? Halo nayaa niice, 200 oo qaaraana lay weydiiyey. Waxaa lay buraanburkii reer Jilba Weynaa lagu celinayaa. Wax lagu celiyo waa ahaa eerayna soo hadal qaada, marna geel ma soo hadal qaadin. Annagii geel kicinayan dhul bay naga dhigta inkaana kugu dhacda. Iyo reer Jilicsan ayaa badan waa ku wareeray. 10 baa gelaysa goobta mise gabdho boodaan nu lahayn. Waa yaaba. Allah ma reer Jilicsanaa nala sinta? Annaga laandheeraha nahay, laandheere kor u kaadshaan nahay naaya annagu soo moognaya. Kaadidaada xataa kaabinetka sariirtaada kasoo horjeeda ma gaartay. Naga daa bahashay, fiiri hayda. Kolley kolley naagta buraanburkaa la raadsho. Mame geel yeyba sheegine, maxay ku keentay inay dooro nagu ammaanto? Wacda waa lagala ballamay, cay af Carabiyaa lagala ballamay, inkaari kun ku dhacday dheh.